Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka guulaysatay Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo soo saartay fariin calaacal ah oo ku saabsan kiiska badda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeya dowladda Soomaaliya inay dayacday dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada, Madaxweyne Farmaajo oo Garowe ka beddelay shirkii arrimaha doorashada looga hadlayey iyo magaalo aan hayn Muqdisho oo lagu qabanayo. James Swan oo xaaladda Soomaaliya kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo u safrayay Eritrea, haddaba muxuu yahay ujeedka safarkiisa? Iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah maanta la yeelan doona xubnaha beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 12-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa ka guulaysatay Kenya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay soo saartay fariin calaacal ah oo ku aadan kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa beenisay in sababtay u dalbatay dib u dhigista kiiska badda ee yaalla maxkamadda ICJ inuu yahay arrimo la xidhiira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa beeniyey hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe, waxayna sheegeen in sababaha ay ku dalbadeen dib u dhigista aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loogu dhigo dhegeysiga furan ee kiiska la xiriira muranka ee xadka Badweynta Hindiya ee ay markaasi isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qorshuhu ahaa in la bilaabo 15-ka bisha soo aadan ee Maaj ee sanadkan. Ujeeddada ay u dalbadeen dib u dhigista dacwadda ayay dowladda Kenya ku sheegtay inuu yahay sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay waday Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in aysan dhegeysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo waddanka kaga imaan karta oo ku xidhan natiijada ka soo baxda dacwadda la gudbiyey sanadkii 2014-kii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta markaasi kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda, ayna ku doodayso in Soomaaliya aysan xilligan ka jirin dowlad sharciyad u leh hogaaminta dalka. Waxaan doonaynaa inay markaasi ku buriyaan ee kiiskeenna iyaga oo ku doodaya Soomaaliya dowlad kama jirto, ma aqbali karno taa, ayuu yidhi wasiir Dubbe. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar ayaa sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiska loo ballansan yahay 15-ka Maaj ee sanadkan ay sumcad xumo u noqon karto maxkamadda. Haddaba haddii aynu fiirino jadwalka dacwadda ay maxkamadda markaasi soo saartay, bisha Maaj ee sanadkan ayaa loo asteeyey kiiskan dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu dhegeysiga bilaabanayaa bisha Maaj 2021, waxaana la wadi doonaa ilaa iyo 4 maalmood. Isniin 15-ka Maaj, 4 saac ilaa iyo 7 saac, furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad. 9 saac ilaa iyo 10 saac iyo bar, sii waditaanka waa isla maalinkaas doodaha afka ee dhinaca Soomaaliya wareegga koowaad. Arbaco 17-ka Maaj, 4 saac ilaa iyo 7 saac, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga koowaad, isla maalinkaas 9 saac ilaa iyo 10 saac iyo bar, sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga koowaad. Khamiis 18-ka Maaj, 9 saac ilaa iyo 12-ka maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegga labaad. Jimco 19-ka Maaj, 9 saac ilaa iyo 6da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga labaad. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha dalka, Ayaa ku eedeeyay dowladda uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dayacday dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantan uu siiyey warbaahinta Goobjoog, ayuu ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 4tii sano ee lasoo dhaafay uu waqti iyo dhaqaale ku bixiyey kala furfurka maamul goboleedyada halkii uu xoogga saari lahaa dacwadda badda. Dowladda qadiyadda badda kuma mashquulin, waxay juhdi dhaqaale iyo waqti gelisay Gedo iyo Jubbaland kala furfurideeda. Haddii ay gelin lahayd dacwadda badda, natiijo ayaa la gaari lahaa, xukunkana waa dhici lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan ayaa markaasi ku eedeeyay dowladda in ay markaasi si ulakaca uga gaabisay in dacwadda badda guul markaasi laga keeno, kadib markii ay kala dirtay qareenadii iyo aqoon-yahanadii u taagnaa dacwadda badda. Dowladda inay markaan Kenya ee ka hadasho dacwadda badda oo ay ka daba hadasho waa nasiib darro. Waxaan ka digayaa in khatar badan ay ka soo socoto dacwadda badda. Kiiska waa dayacan yahay, shacabka waa inay ogaadaan, berina aysan ku baraarugin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii afaraad ka codsatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa markaasi sheegtay inaysan aqbalayn in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda ee markaasi kala dhexaysa dowladda Kenya. Waa hagaag, Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Garowe ka bedelay shirkii arrimaha doorashada looga hadlayey, iyadoo magaalo aan Muqdisho ahayn lagu qabanayo shirkaasi. Sida ay Warqaad TV u xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa go'aamiyey in shirkii loo ballansanaa lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo warkani uusan ahayn bayaan rasmi ah oo si rasmi ah kaga soo baxay Villa Soomaaliya, haddana ilaa hadda ilaha la helayo waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha uu markaasi ka bedelay shirka Garowe, islamar ahaantana uu bedelay magaalada Baydhabo. Lama oga sida uu aqbali doonaa amaba u aqbali doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo caddeeyey mowqifkooda in shirka uu ka dhaco caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale, maanta ayaa lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo uu markaasi kulamo xasaasi ah la qaato beesha caalamka. Kulamadan ayaa la sheegayaa inay ka dhici doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la filayaa in uu markaasi ka qayb galo safiirka Maraykanka u fadhiya markaasi magaalada Muqdisho, ninka la yidhaahdo Donald Yamamoto. Waxaana looga hadli doonaa arrimaha doorashada iyo xilligan kala guurka ah ee dalka uu marayo. Waa hagaag. Ee markaana James Swan ayaa xaaladda Soomaaliya waxa uu kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Kenya, Uganda iyo weliba sidoo kale ee Jabuuti. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa wadahadal qadka telefoonka wuxuu kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dalalka ay ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya ee saameynta leh. Xafiiska UNSOM ayaa shaaciyey in James Swan uu telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda, isagoo kala hadlay xaaladda adag ee ay Soomaaliya xilligan marayso iyo mowqifkooda. Dhinaca kale, warbaahinta Itoobiya ayaa shaacisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ay khadka telefoonka wadahadal ku yeesheen ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, ayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolka. James wuxuu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya xaaladda doorashada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan, halista Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira, waxayna labada dhinac isku waafaqeen in loo baahan yahay in markaasi xal loo helo arrimaha taagan iyo sidii si wada jir ah markaasi looga gudbi lahaa. Ugu dambeyntiina, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la soo warinayaa inuu ku sii jeedo dalka Eritereya, siday baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa safarkan uu u noqonayaa midkiisii ee ugu dambeeyey ee markaa halkaa uu ku tegayo. Eritereya ayaa saaxiib dhow la ah dowladda ee hadda jirta ee mudaxileedkeedu dhammaaday, waxa ayna ka saacidaa arrimaha ciidamada iyo weliba sidoo kale sirdoonka.
Iyadoo sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo Soomaali ah oo halkaasi lagu tababarayay. Madaxa sirdoonka Eritrea ayaa horay u yimid Muqdisho, isagoo la kulmay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.